Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wa usalii wa usalimu calaa rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaah wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Axibaa'i fi llahi, uxibukum fi llah. Waa musalsalkii cusbaa ee la magac baxay Furaha Salaada. Fadhigani waa fadhigii labaad, ciwaankiisuna wuxuu yahay: weysadu waxay ku gaadhsiinaysaa, sababna ay kugu noqonaysaa gaadhidda xaqa iyo sawaabka iyo manhajka iyo waddada toosan. Maxaa yeelay, weysadu waa badbaado. Weysadu waa albaabka iyo furaha badbaadada. Weysadu waa furaha iyo albaabka kaa leexinaya naarta iyo cadaabka, nacuudu billaahi tabaaraka wa tacaala. Weysadu waa furaha iyo albaabka ku gaadhsiinaya ila almaliki alcallaam, Allaha cilmi badanaha ah, subxaanahu wa tacaala. Weysadu waxay ku baraysaa altadallul waalkhushuucu waalkhuduuc, inaad tahay addoon Ilaahay addoon u ah subxaanahu wa tacaala ayay weysadu ku baraysaa. Walidaalika ba Alfaqiihi Asamarqandiy raximahu Allah ayaa wuxuu yidhi kelimo cajaa'ib badan. Wuxuu yidhi: waxaa habboon qofka weysaysanaya inay weysadiisaa la socoto weynayn uu Ilaahay weynaynayo subxaanahu wa tacaala, waana inuu ogaado weysadani macnaheedu inay tahay ziyaaro uu Ilaahay soo siyaaranayo subxaanahu wa tacaala. Waa inuu ogaado addoonka markuu weysaysanhayo weysadani inay macnaheedu tahay dalab ama codsi uu Ilaahay ka codsanayo oo ka dalbayo siismo in la siiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala minaxiisa iyo waxsayntiisa iyo dembi dhaafkiisa, jannadiisa, caafimaadkiisa, arsaaqadiisa, Ilaahay inuu u waasiciyo wax walba oo khayra asagoo salaada ku jira. Wuxuu yidhi Alfaqiih Asamarqandi raximahullah: waxaa markaa habboon, buu yidhi, qofka weysaysanaya inuu dunuubta oo dhan ka toobad keeno. Maxaa yeelay, weysadani waxay la macno tahay in asaga lagaga dhaqayo dunuubtiisa. Markaad weysaysanayso, macnaheedu dunuubtii baa lagaaga dhaqayaa. Waan arki doonnaayo, gadaal bay nooga imaan doontaa. Waxaa markaa habboon, buu yidhi, markuu weysaysanayo qofku inuu bismillaahi uu yidhaahdo goorta uu qofku sanka biyaha gelinayo ama uu ka soo daadinayaana. Waa inuu ogaado inuu afkiisa luqluqashada iyo sandaarsiga iyo soo celintu inay macnaheedu tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaga dhaqayo wax alla wixii been iyo kidbi iyo khayaano iyo wixii dunuub aho uu samaynayey, Ilaahay inuu kaga dhaqayo. Waa inuu arrintaa og yahay, ictiqaadsan yahayna. Goorta uu weysadaa dhammeeyana inuu Ilaahay baryo, Ilaahayna uu xumaanta ka fogeeyo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kale oo ku daray oo yidhi, sida Tanbiihu Alghaafiliin, Anas binu Maalik radia allahu tacaala canhu wa ardaah xadiid buu ka soo warinayaa, uu leeyahay: idaa ataaka almowtu wa anta calaa wuduu, hadday geeridu kuu timaaddo adiga oo weyse qaba, adigoo weyse qaba, darajaadka aad helayso waxay la darajo yihiin shahaadaadka adigoo Ilaahay dartii laguu dilay. Haddii xataa xadiidkaas sanadkiisu uusan aad u caddayn, anigana aad iguma caddee.
Waxaana soo gaadhay, buu leeyahay Anas raximahullah, Ilaahay Nebiyullaahi Muusa calayhi asalaatu wassalaam inuu ku yidhi. Marka reer Banu Israa'iil xikamkii laga soo guuriyey aad bay ii cajabisay maquuladan iyo kelimadan. Wa balaganaa ana Allaha jala wacalaa qaala liMuusa: yaa Muusa, idaa asaabatka musiibatun wa anta calaa gayri wuduu falaa taluumanna ilaa nafsaka. Waxaa naga soo gaadhay, buu yidhi, kutubtii hore, gaar ahaan Nebiyullaahi Muusa, Ilaah inuu ku yidhi: Muusow, hadday musiibo kugu dhacdo adiga oon weyse qabin, waxaan naftaada ahayn ha canaananin. Macnaheedu waa maxay? Qofka muslimka ah inuu mar walba uu weyse qabo iyo inay xaqa iyo sawaabka ay ku gaadhsiinayso. Uxibukum fillaah, Ilaahay daraaddii baan idiin jeclahay. Intaannu kaga kulmayno fadhigan ka xigo oo saddexaad, waxaan idinkaga tegayaa uxibukum fillaah wa astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.